لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده. إخواني وأخواتي في الله، kusoo dhawaada Daaci Show. Soomaali ayaa sabab u noqotay inuu soo islaamo. Wax badan baad baryahan waxaad maqlayseen dad kirishtaanoobay, dad gaaloobay oo Soomaali asalkooda ahaa, nin Soomaaliya sidaas yeelay, nin naag Soomaaliya rasuulka sal ly slam cayday, wiil xaafid ahaa oo nin gaaloo Soomaaliya dilay. Laakiin maanta waxaan idinkaga sheekeynaynaa oo qisadiisa idiin wadnaa Maxamed, asalkiisii hore ahaa Cuban, diin la-aanna kusoo koray, haddana ku nool Islaam, Soomaalina ay sabab u ahayd. Alxamdulilah, waa qiso qisooyinkii hore dhammaanteed kasoo horjeedo. Qisadiisii ayaan idinla wadaagaynaa biidni Illaahi tacaala ee daawasho wacan. Waa gobolka Nebraska kuna yaal bartamaha Maraykanka. Aniga iyo saaxiibkay Sheekh Ibraahim ayaa bartamihii sanadkii lasoo dhaafay waxaan aadnay safar dhulka ah oo aan dhaqaale ugu raadinaynay masjidka Alraxma ee aan dhismaha ku wadno. Waxaan isu marnay dhowr magaalo iyo tuulo oo ka tirsan gobolka Nebraska, waxaana ka mid ah magaaladan yar ee loo yaqaan Schuyler. Waxaan ka soo dhaqaaqnay Grand Island oo 70 mayl u jirto xilli subaxnimo ah. Duhuradiina waxaan soo gaarnay magaalada Schuyler. Waa meesha hadda ka muuqata calaamadaas boorka, waxay noo jirtaa 2 mayl bar. Biidni Illaahi tacaala, wax yar kadib waanu ku aadanahay Schuyler.
Turn right on Colfax Street.
Waxaan ku soo hagaagnay ganacsi Soomaaliyeed oo aan GPS ta soo gashanay. African Store waa halka aan Maxamed kula kulannay, waana meesha Ilaahay u qadaray inuu ku islaamo. Schuyler waa magaalo dad yar oo caddaan ah ay ku nool yihiin. Sida inta badan ee gobolkan ahna waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka hilibka lo'da. Waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaaso ilaa 200 oo qof, kuwaas oo badidood ka xoogsada kambani hilibka lo'da lagu qalo, kaas oo magaciisu yahay Cargill. Cargill waa kambani aada u weyn, wuxuuna leeyahay meelo badan oo hilibka lo'da lagu qalo. Qaybtaana waa mid ka mid ah meelihiisa waaweyn ee hilibka lagu qalo. Waxay noo sheegeen dadka u shaqeeya in uusan salaadaha ku fiicnayn oo dadka cibaadada lagu dhibo.
I become to Muslim like 5 months ago.
And your name was?
My name is Al. My name was Andres Aleman. I come from Cuba. Alhamdulillah, I become Islam. I meet like Somalis.
Maxamed magaciisii hore Andrew Solomon, markuu soo islaamay kadibna waxa uu la baxay Maxamed. Maalin kadib ayaan waxaan kula kulannay dukaankan African Store hortiisa isaga oo taagan. Maxamed wuxuu u dhashay dalka Kuuba, muddo intii ahaydna Maraykan ayuu ku noolaa. Cimrigiisii oo dhanna islaamka hortii diin la-aan ayuu ku soo qaatay. Isaga iyo waalidkiisba cawaan atheist ama waxay Soomaalidu ugu yeerto shuuci ayay ahaayeen, taasoo ah waxyaabaha ugu badan ee ay dowladda dadka ay ku cadaadiso reer Kuuba. Wuxuu naga oggolaaday in aan ka duubno waraysi sidii uu ku soo islaamay. Sidaan ayuuna waraysiga u dhacay.
How you become a Muslim?
How I become to Muslim? Alhamdulillah, mashallah. I become to Muslim like 5 months ago.
And your name was?
My name is Al. My name was Andres Aleman. I come from Cuba. Alhamdulillah, I become Islam. I meet like Somalis a little bit surely by slowly, by they. I don't talk too much with them because I don't understand them. They don't speak a very good English. And then it's hard to understand. They try to explain to me a little things like Ramadan that time. I talk to them, "Why you do this?" And they explain to me, but I don't understand. They explain to me very nicely, but I don't understand what they said.
Okay, but you didn't understand.
And then I come in every day for this this place right here, and I see African Store.
Road?
African Store. Wow, mashallah.
You know, I'm I'm curious. I said, African store, what they sold? I never see an African store inside.
You have to stop and check it.
Right, and I no, I just pass over and because I live close from here.
Right.
And then one day I come in, was a guy outside. He said, "No, they are not here." All right. I like that was like 3 weeks. And then I come one day and I see Mohammed.
Maxamed oo ah maamulaha iyo milkiilayaasha African Store ayaa u sharxay Islaamka, wuxuuna uga jawaabay su-aalo badan oo uu qabay.
I go home and I see what is the Christian and the Catholic, they have the Bible, and I try to remember what's the name to a Quran. And I the Quran, but I can't remember the name. I say, what's that book they read? It's like, I try to think about it.
So you grow up as a Christian? Catholic?
No. No religion.
No religion.
I don't have no religion. Because I look in all the religions and that was the same thing. Like what I see outside the religion. So I don't need the religion. I always was like very, I not believe too much. I believe in God on my way.
Yeah, that's it.
That's it. I come in, nothing.
No church, no flow. Yeah. Okay.
Just I come in and if I something good happen to me, and my family go to the hospital, when they bring on outside, I say, God, thank you.
That's it.
That'll be it. I don't have any religion. I don't know how the Catholic or Christian pray. I don't know. I don't know.
How about your parents?
No, my parents, they don't have any religion either. No, they don't have any religion. In my country, it's difficult.
To have religion.
In that time when I grow up, I born in 1975. So in that time, my country was a very communist. And the communists, they don't like any religion in the country.
Atheist. It's atheist.
And then, Yeah, and then, my parents don't like any.
It's called atheist.
My mom, yes, but have to be underground. Like you can be Right.
Hide.
You can low. You can stay in your house, not outside. It's very hard. Now it's alright because I see videos like what happened 9/11. And that thing, when that happened, I was here in this country, and I said, wow, if Muslim do this, I mean, I don't,
Okay. Stay away.
I don't want that. Yeah, stay away from me.
Stay away,
I'm not interested on that.
Waxa uu bilaabay baaritaan iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna ogaaday in ay been ahayd wixii uu Islaamka ka aaminsanaa.
I look on the internet, the Quran, the translation in Spanish, because I want to understand everything.
You search.
I'm not the person say, oh, I like this. Oh, yeah, go ahead. No.
You have to.
I read and I read and I read. I read the Quran. I read it again.
Waxaa aad nooga yaabiyey sida uu muddo gaaban oo aan 5 bilood ka badnayn Islaamka wax badan uga ogaaday, sida akhrinta Qur'aanka, tukashadiisa iyo weliba telefoonkiisa oo ugu shuban tahay aadaanka salaadaha.
I read it again. And I come like, mashallah, it's time to pray.
Look at that, look at that, look at that, look at that, look at that. MashaAllah. Already he downloaded the adhan in his phone.
Adhan,
Yes.
MashaAllah.
Wakhti kooban, 3 wiig aan ka badnayn, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa la doonay. Xaqa Allaha goomadihiisa ku adkeeye.
Was like probably 3 weeks or more.
Okay, you was reading.
Yeah, I reading and I have more questions. I come in, talk to Muhammad again. I answer me these questions and he answered me very nicely, so I understand the real means of this land.
What's the Islam
What I thinking before I was wrong.
Subhanallah. MashaAllah.
And I go back home, mashallah, I see on YouTube, I look in the surah, and I see this guy praying on the street, and I start crying. I said, this is what I want.
Wow.
Akbar.
Allahu Akbar.
Next day I come in, I talk to Muhammad, I say, this is what I want. I want to be Muslim, man. I want to start in Islam. What I can do.
MashaAllah.
MashaAllah, he talked to me. He talked to me and yeah, I have two kids and my wife.
Okay, she become Muslim too?
No, inshallah, soon, inshallah.
Inshallah, Inshallah.
MashaAllah.
What is your name, Muslim now? Muslim name?
Muhammad.
Muhammad. Allahu Akbar.
MashaAllah. Jazakallah.
Allahu Akbar. Welcome to Islam.
Waxaa xaqiiqo ah in ay boqolaal iyo kumanaan badan jiraan oo Soomaaliyeed oo ay gacantooda kusoo islaameen dad kale oo fara badan, laakiin qisooyinkooda aanan u helin In la soo gudbiyo wax nasiib ah. Maxamedse qisadan aan idinkaga keennay iyo qisooyin badanba oo la mid ah waxay yihiin mid rumaynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ahayd iyo mucjisada ku tusinaysa ahayd: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan, haddaad gaalowdaan, haddaad diinta Ilaahay ka baxdaan oo cadow ku noqotaan, booskiini kuwo kale ayaa lasoo gelinayaa oo idinka khayr badan oo idinka idinla mid ahayn. Ikhwaani fillaah, Daaci Show wuxuu mar walba u taagan yahay faafidda khayrka iyo wanaagga inuu la wadaago. Waxaan idin weydiisanaynaa oo keliya in aad like saartaan pageka Daaci, sidoo kale aad YouTube-ka kanaalka aan ku leenahay Daaci S aad subscribe tiraahdaan oo qeybta yar ee guduudan ee hoose. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.